Waa la sameynaya wadada.
Sidaa hadda naga tegin. Noo samee waddada.
Saas wey.
Laakiin saanu kugu hambalyeynana Ilaahay baa ogaa. Ma garatay? Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Ee meeshan aan joognaa waa waddada Dameer ee halbowlaha ah ee degmada Taleex iyo Boosaaso ama Sanaag oo dhan isku xidha wey waddada tanu. In badanna waddadan way dayacanayd, dhibaataanu ku qabnay, dayac baanu ku maranay, 10 jeer bay go'day, waxbaa la camcamiyey, weli wax haddeer ilaa haddeer wax ka qabtay ma hayno. Maanta mar haddii wasiirkii noo yimi ee maaliyaddan ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wey aan iskugu nimi is aragnay. Waxaanu leenahay wasiir, annagu cashuur bixiyayaal baanu nahay, saasna waanu dhibannahay. Waxaan rabnaa waddada muhiimadda koowaad in wax naloo ka qabto oo sida ugu dhaqsaha badan dowladda Puntland iyo adiguba aad isla kaashataan oo aad wax nooga qabataan waddada. Cadibaadda naga haysta waad aragtaa, gaadiidka inta ku dhacasaa tira ma leh. Waana waddadii halbowlaha ahayd ee koowaad. Waxaanu rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in aad wax nooga qabatid adiga iyo dowladdaadaba wasiir. Mar haddii aad maanta noogu timi adoo kormeera oo aad nala aragtay cadibaadda iyo dhibaatada naga haysataa. Dadka waxaa kalifay waayo gawaadhi badan baa ku dhacday oo dad ku dhintay, dabeedna sidaasa dadka dhakada oogadaa lagu rogaa, dadku waa lugeeyaan, rag iyo dumarba, macal kirishbayga gaadhiga waa laga rogaa, hoostay tagaan. Darawalka qura oo biimo ah ama ha la dhaco ama yaanu la dhicin ayaa soo rogaa gaadhigaa, ma garatay? Haddii Ilaahay ku nabad keenana wuu arkaa, haddii wax ku gaadhaanna wuu arkaa. Sidaas ayaa keenta in dadka la rogo mar kastaba oo la yimaado dusheeda. Mar haddaanu saaka ugu nimi wasiirkii wasaaradda maaliyadda oo cashuur bixiyaal anana aanu nahay, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa mar hadda adoo kormeera aad noogu timi, annagoo ku silcana aad aragtay, in sida ugu dhaqsaha badan waddada aad xoogga noo saartaan oo wax nooga qabataan ayaan u baahannahay.
Assalaamu calaykum muslimiinta meel kastay joogaanba waa salaamayaa, salaanta muslimkaan ku salaamayaa. Waddadii waxaan joognaa saaka Dameer, wasiirkii maaliyadda Puntland iyo baanu saaka halkaa ugu nimi. Waddada waxaan u baahannahay in wax weyn nala ka qabto, biyimaanu ku jiraa, gaadiidku waa nagaga jajabay. Waxay isku xidhaa Taleex, meesha la yidhaha Xalin, Laabaas, Kalcad, Carooley, ilaa Laascanood ba isku xidhaaba. Waa waddo weyn oo halbowlaha dowladda Soomaaliya dee waddo la mari jiray bay ahayd oo halbowlaha kastanku halkan u ooli jirayba oo lagu cashuuri jiray wax. Waxaan ka codsanaynaa inuu waddadaasi dhaqsiyo badan ama cid hanugu Puntland madaxweynaha hanugula cawdo ama cid kale haadiyadaha hanugula cawdo in si dhaqsiyo badan waddada naloo ku sameeyo.
Magacaaga ku bilow.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Sucaad. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka maaliyadda maadaama uu joogo maanta inuu waddada wax nooga qabto. Waanu ku dhibannahay, marna waa ka soo baxnaa, marna waa ka sii baxnaa. Maadaama maanta nasiib wanaag waanu ugu nimi inuu waddada wax ka qabto. Annagu hooyooyin baana, baabuurtana cashuur laguma dhaafo, dhibkaasaan ku qabnaa, waan sii lugaynaa, waa soo lugaynaa in waddada wax laga qabto. Saasaan dowladda Puntland ka rabnaa inay waddada wax nooga qabato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Deeqa Yaasiin Cali Shiraa oo taagan waddadii Dameereed, waxaanu ka codsanaynaa wasiirka naloo doortay ee khayrka qaba inoogu yimi dhabbada inuu dhabbada wax nooga qabto oo nooga gudbiyo xilalka wararka ka gudbiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu anagu hooyooyinkii reer Taleex, haddaanu hooyooyinkii reer Taleex, markuu gaadhigu soo degayna waanu ka degnaa, waanu lugaynaa, markuu soo korayna waanu soo lugaynaa, oo kor ilaa kor soolka lug baanu ku soconnaa, ilaa hoosta fogna lug baanu ku soconnaa. Waxaanu si degdeg uga warsugaynaa oo u doonaynaa in wax nooga qabto dhabbada haddii Ilahay idmo.